سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 188aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay axkaamtii mujtamaca muslimka lagu dhisayey, gaar ahaan rishwada, laaluushka iyo waxyaalo kaleetee nebiga calayhi salaatu wasalaam la su-aalayoo bisha ee xaalkeeda ku saabsan iyo ka jawaabitaankooda, iyo caadooyin hore ee jiri jiray ee mushrikiinta u caado ahaa kolkay xajka gudanayaan iyo sida loo bedelay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna ahaaday, bilbaadili, baadil ha ku cunina. Wa tudluu, walaa tudluu, ha laalaadinina, bihaa bil amwaali, xoolahaas maalyaalkaas, ilal xukaami, kuwa xukaamta ahee wax xukuma oo umuurihiinna maamula, maalyaalka ha u laalaadinina ha siinina. Lita'kuluu, in aad cuntaan darteed, fariiqan, qayb oo min amwaalinnaasi, dadka xoolahooda ah, bil ismi, dembi aad ku cuntaan, wa antum xaal taclamuun, aad og tihiin in aad baadil ku socotaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala dadkii asagoo la hadlahaya: ha cunina maalyaalkiinna. Maalyaalkiinna ha cuninada waxaa loo wadaa qaarkiin qaarka kale maalkiisa yuusan cunin si xaqdarra ayuusan ku cunin. Xaqdarradaas uu ku cunahayo wej kasta ama dariiq kasta ama jid kasta ama magac kasta ha lahaatee, maalyaalka dhexdiinna ah qaarkiin qaarka kale maalkiisa xaqdarra yuusan ku cunin. Khiyaano, qish, xadid, dhac, boob, tilmaan kasta ay lahaataba si uun xaqdarro ah qaarkiin qaarka kale maalkiisa yuusan ku cunin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markii sidaa Ilaahay uu yiri, haddana wuxuu raacinhayaa watudluu bihaa. Watudluuda bimacnaa walaa tudluu weeyaan, oo laabaa meesha u qadaran, macnaha way ku cadfan tahay. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili ayay la xiriirtaa. Watudluu bihaa, walaa tudluu bihaa, ha raaricinina maalyaalka, ilal xukaami, kuwa xukaamta ah ha u raaricinina. Raaricinta waxaa loo wadaa tudluuda waxaa weeyaan bimacnaa dalwi weeye, oo wadaanta kolkii ceelka loo ridaayo si biyo looga soo dhaansado, adlaa dalwahu baa la yidhahdaa. Wadaantiisiibuu raariciyey, ceelkiibuu ku raariciyey, sidaa ayaa luqa ahaan la yidhahdaa. Marka maalkan hadda laleeyahay ha raaricinina waxaa loo wadaa ha laaluush bixinina laleeyahay, oo maalka laaluush ahaan ha u siinina kuwa danihiina maamulahaya ee madaxda ah, danihiina si aad dan gaara ugu fushastaan ha u laalaadinina. Marka maalkaas sidaa lagu bixinhayo, laaluushka lagu bixinhayo, waa wax wadaantii sideeda oo kaleeto, oo qofka kolkuu wadaanta ceelka ku laalaadinhayo dan buu rabaa inuu ku fushado, biyihii inuu kula soo baxuu rabaa. Maalkaa kolkaa oo laaluushka loo bixinhayana qofku wuxuu ku rabaa dan gaara in loogu dhammeeyo ayuu ku rabaa. Haddaba maalkaas cunitaankiisa baadil lagu cuno, wej kasta baadilka ha ahaade mancinteeda Ilaahay uu dadka ka reebahayo aayaad badan ayaa Ilaahay ku xusay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a aayaadkaas midaan hadda aan sheegnay, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil. Waxaa kaloo ka mid a aayadda Ilaahay ku yiri subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili ilaa an takuuna tijaara.
Dadka mu'miniinta ahow, maalyaalkiina baadil ha ku cunina ilaa maalkaas inuu tijaaro yahay oo raadi ahaan aad ku kala bedel qaadanaysaan mooye. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman innamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara. Kuwa cunayaan agoonta xoolahooda si xaqdarro ah ku cunayaan, waxay cunayaan calooshooda muggeeda oo naar ah ayay cunayaan. Haddaba cunitaanka waxaa la mid ah tasarufaadka kaleeto, waxaase la khasisay cuniddii, maxaa yeelay waa maqsuudka weyn oo xoolaha looga qastayo. Haddaba maalkaa cunitaankiisa baadil lagu cuno kolkii Ilaahay uu reebay, wuxuu haddana la xiriiriyey mancin dadka uu ka mancinhayo laaluushka, in ay laaluush bixiyaan. Laaluush bixintu waa dembi foolxun weeyaan, shahaado iyo markhaatina u ah qofka laaluushka bixinhaya inuu yahay qof insaaniyadiisii ay dhimatay, qof oo fulay ah oo danihiisii si toosa aan u raadsan karin, qof oo iimaan aan lahayn, qof oo aad u liita inuu yahay ayay markhaati u tahay laaluush bixintu. Haddaba qofka laaluushka bixinhaya iyo qofka qaadanhaya iyo qofka kolka qaarkood dhex gala intaba nabigu waa lacanaday calayhi salaatu wasalaam. Kan xoolaha bixinhaya carabi ahaan waxaa lagu yidhaahdaa raashi baa la yidhaahdaa, waa laaluush bixiyaha. Kan qaadanhayana murtashi baa la yidhaahdaa, waa laaluush qaataha. Kan dhexdhexaadka kolka qaarkood kolkii la arko labadaas inay kala baqahayaan ama ayna is aqoonin ama si kaleba ayna isugu kalsanayn, waxay samaystaan ruux dhexdhexaad ah oo labadooda safiir u ahoo midba midka kale u kala dabqaadahaya oo laaluushka asaguna sidaas dhex ku hirgelinhaya. Kaana waxaa la yidhaahdaa raashiba asagana, raa'ishan baa asagana la yidhaahdaa, oo dhexdhexaadiye laaluush weeyaan asaguna. Dhammaantood waxaa weeyaan kuwo isu kaashanhaya dembigaas xasilitaankiisii, wadaagsanhayana wixii ka yimaada oo Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu araashi waalmurtashi waasaaci baynahuma. Allaha lacanado kan rishwada bixinhaya iyo kan rishwada qaadanhaya iyo kan dhexdhexaadinhaya oo dhexdooda socotaynhaya. Allaha lacanado ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegay in ay u yimaadeen nebiga laba nin. Labadaa nin mid wuxuu aqoon dheer ku leeyahay doodaha, waa nin caalim ku ah doodaha oo doodyaqaan ah. Ninna wuxuu ahaa nin aan doodyaqaan ahayn. Markii nebiga isula yimaadeen ayagoo shay ku doodahaya, nebigu arrintii wuxuu u xugmiyey doodyaqaankii, ilaa hadalkiibuu caddaystay. Waxa uu markaa nebigu u maleeyay inuu asagu xaqii leeyahay. Doodyaqaankiibuu markaa nebigu u xugmiyey. Ninkii markaas aan doodyaqaanka ahayn ee arrintii lagu xugmiyaa wuxuu yidhi: rasuulka Allow, Ilaahayga asaga mooye mid kale usan jirin baan ku dhaartay, innii muxiqun, ku xaqa ku taagan baan anigu ahay buu yiri. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: haddii aad doonto arrintii waan kuugu celinhaya. Markaasuu haddana doodii mar kale ka dhagaysto arrintii ugu celiyey. Taa waxaa laga qaadanhayaa kolkii xukun uu dhaco in la cusboonaysiin karo mar kale, oo ninkaa haddii u muuqato sidii arrintu ay u dhacday in wax ku jiraan, mar kale doodii la cusboonaysiin karayo. Arrintii marka haddana waa ugu celiyey, waa ka dhageystay, markaasuu haddana u xugmiyey ninkii doodyaqaanka ahaa. Markaasuu haddana ninka hadalkiisii hore ku celiyoo yidhi: ilaahaygii asaga mooye ilaah kale usan jirin baan ku dhaartay, anigu waxaan ahay ku xaq ku taagan. Saddex jeer ayuu nebigu ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam, mar walba uu ninkii hore ee doodyaqaanka u xugminhayo, markaas uu ninkaana mar walba dhaar uu ku dhaaranhayo inuu asagu xaq ku taagan yahay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaam, markii saddexdaas jeer ay sidaa dhacday ayuu nebigu yidhi: man iqtadaca xaqa mri'in muslimin bikhusuumatih fa inama iqtadaca qidcatan min annaar. Qofkii goosta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof muslim ah xaqiisa doodiisa ku goosta, wuxuu goostay gabal naar ah. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii doodyaqaanka ahaa ayaa halkaas yaa xaqii markaas ku qirtay oo wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, xaqu waa xaqiisii buu yidhi. Intuu tahdiidka iyo cabsida khatarta ka dambaysa intuu ka cabsaday ayuu xaqii qirtay oo yidhi: ninkaa xaqii asagaa iska lahaa buu yidhi.
Kaasuu rasuulku ku celiyoo yiri: man iqtadaca bikhusuumatihi wajada lahu xaqa kayrih falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii doodiisa ku goosta oo markaas qof kale xaqiisa dood ku qaata, falyatabawa, ha diyaar noqdo, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, fi naari, naarta ha ka diyaarsado. Waxaa kaleeto nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: anigu aadami baan ahay buu yiri, waadna ii imaanaysaan, qaarkiin qaarka kale ayuu ka aftahansan yahay. Qofkii xaq uusan lahayn aan u xugmiyo waa gabal naar ah ee ha qaata ama ha daaya buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qofkan laaluush bixiyaha ah wuxuu ka qayb qaadanayaa cadaaladii habaabinteedii, markaas dembi weyn ayaa meesha ka xasilaya. Taasaa marka Ilaahay mancinhayaa kolkuu Ilaahay ka reebay dadka qaarkood qaarka kale maalkiisa si xaqdarraa inay ku cunaan, gaar ahaan dadkii wuxuu uga mancinhayaa inay laaluush siiyaan dadka madaxdooda ah. Haddaba xukun keliyata maaha laaluush bixinta waxay xaaraan tahay. Dan kasta ee danahaaga ka mid ah kolkaad xoolo ku bixinaysood leedahay dantaada gaarka aad ku gaartid, laaluush umeeya waxa aad bixinayso un, Ilaahayna wuu ku ciqaabaya. Watudluu bihaa ila alxukaam, walaa tudluu, ha raaricinina maalkoo ha bixinina, bihaa bil amwaali, ha laalaadinina, ha raaricinina, ila alxukaami, kuwa xukaamta ha u laalaadininoo ha siinina weeyaan, si ay danihiina idinku qumiyaan. Lita'kuluu, in aad cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaali innaasi, dadka maalihiisa ah, bilifmi, si dembi aad ku cuntaan, wa antum xaal taclamuun aad ogtihin. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalahayaan, canil ahillati, bil dhalashada ayay kaa su'aalahayaan. Qul, waxaad tiraahdaa, hiya, biluhu, mawaaqiitu, waqtiyo weeyaan, linnaasi, dadka ayay waqti u tahay danahooda, iyo walxaji, xajka. Saasuu markaa nabigu layir ugu jawaab. Haddaba suuraddan waxay noo sheegi doontaa su'aalaad badan ee nabiga loo soo jeedinayo iyo ka jawaabitaankoodii. Qaar waan soo sheegnay oo waxay ahayd: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci. Tanna waa tii labaad. Dhowr kalena waa naloogu sheegi doonaa, 8 su'aaladood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyo dadku dhex noola u jeedinayaan iyo ka jawaabahooda Ilaahay u laqinayo ayaan suuraddan ku arki doonaa. Su-aashan oo sababtii kusoo degtay aayaddaanu caddaynaysa waxay ahayd in ay nabiga su-aaleen calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa dad ka mid ah. Yaa rasuulallaahi bay yidhaahdeen, bishu marka ay dhalato waxay dhalataa ayada oo dhuuban oo yar oo daqiiq ah oo khafiif ah oo leexsan, sida ayay ku dhalataa. Markaasay kortaa oo hadba nuurku kusoo buuxsamaa oo hadba nuurku kusoo buuxsamaa ilaa ay ka kaamilowdo oo badri ay ka noqoto 14aadka. Markaa dabadeed ayaa haddana nusqaantaa oo nusqaantaa ilaa haddana daqiiq ay ka noqoto, wax khafiif ahoo dhuuban oo leexsan ay ka noqoto. Maxay tahay arrintaas? Sidaasay nabiga su-aaleen calayhi salaatu wasalaam. Markaas sida ay su-aaleen Ilaahay wuxuu leeyahay sidaasay ku su-aalahayaan. Aayaddana markaa soo degtay, yas'aluunaka, waxay ku su-aalahayaan, canil ahillati, bilaha dhalashadooda iyo bilaha xaalkooda waxay saa u noqonaysa ayay kaa su-aalahayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, hiya, ayadu ahilladaas bilahaas, mawaaqiitu weeyaan, waqtiyo weeyaan, linnaasi, dadkay waqtiyo u tahay, oo waxaa loo wadaa dadka danahooda iyo waxay ku ogaanhayaan iyo mucaamalaadkooda iyo xisaabaadkooda bilaha ayay ku ogaanhayaan. Mathalan waqtiga beerahay abuuranhayaan, waqtiga dayn ay ku ajaleeyeen uu dhammaanhay, waqtiga xajka, waqtiga soonka, waqtiyo oo muxuu ahaa danahooda xagga diinka iyo xagga adduunyada ku saabsan ayay ku garanhayaan. Mawaaqiitu, waqtiyo weeyaan bilo, linnaasi, dadka ayay waqtiyo u yihiin, walxaji, xajka ayay waqtiyo u yihiin oo lagu garanhaya xajka. Sidaas ayaa markaa loogu jawaabay. Haddaba ayagu waxay su-aaleen bishu maxay sidaas u noqonaysaa oo xagga abuurideeda arrin ku saabsan, laakiin waxaa loogu jawaabay manaaficda ay u leedahay bishu iyo sida danahooda u gudanhayaan. Kolkaad eegto xaggaas sanadka wareegiisa iyo bilaha iyo maalmaha iyo saacaadka, zamanku sintaasuu isugu dhex jira, sanad, bil iyo maalmo iyo saacaad, sidaasuu isugu dhex jira. Sanadka wuxuu ka imaanhayaa qoraxda dowrkeeda iyo socodkeeda ayuu ka imaanhayaa. Kolkaas xarakadeeda iyo dhaqdhaqaaqeedu meesha ay ka bilowday Markay dhammaato ilaa meesha ay kaga soo noqonayso, sanadku saasuu ku taam noqonhaya, sanad baa idlaanhaya. Marka waxaa weeyaan qoraxda falageeda iyo wareegeeda ayaa sanadku ka ratimaya. Waxaa hoosgelaya fusuusha afarta ah: guga, dayrta, xagaaga, qorxaydka ayaa hoosgelaya. Bishuna ayana dowrkeeda ayay sidaasoo kale u gudataa, bil bayse ku dhammaysanaysaayo, ayada ayaa ka soco dheer. Maalintana waxa weeyaan waxay weeyaan ayaduna 24-ka saac weeyaan. Marka waqtiga ay bilaabanayso waa laisku yaro khilaafaayo. Qaar waxay leeyihiin maalinta bartankeedu bilaabanaya ilaa maalinta kale oo waqtigaas oo kale laga gaaro. Qaarna waxay leeyihiin qoraxda dhalashadeeda oo waaga berigiisuu ku bilaabanaya ilaa waqtigiisa kale laga gaaro. 24-ka saac sidaas ayay ku noqonaysa. Casharkeena maanta intaa ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah